Waa kolley geeri way dhacaysaa, laakiin waxay nagu tahay mid cusub oo deg deg ah oo aanu kulligayo ka wada murugoonay. Cabdi Cali Bacalwaan, haddaanu fanaaniin ahayn iyo haddaanu wariyaal ahayn iyo haddii aanu dhammaan warfaafinta ahaynba, meel kastoo aan joogno aad baanu geeridaa uga naxnay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu jannadii Arraxmaan la ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wadani ah, wuxuu ahaa fanaan weyn, wuxuu ahaa fanaan masraxiyadana ku fiican, heesaha ku wanaagsan, dad la socodka iyo fanaaniinta iyo maaragtay furfuraanta uu ummadiisa si daacad ah wax ugu matelayay. Wuxuu ahaa nin weyn, halyey weyn buu ahaa. Allah u naxariisto. Heesaa buu ahaa. Heesaagiisii waxaa ka mid ah "Nin xil qaaday eed qaad, hays oran cidi kuma arkaysa afka buuxso, hays oran ehelo sheego." Wuxuu ka hadlayay fanaanku sida uu uga dighayo ninka mas-uulka ah ama gabadha mas-uuliyadda ah inayan musuq maasuq ku kicin oo ayan hantida ummadda Soomaaliyeed ayan ku xadgudbin oo ayan maaragtay ayan ku takrifalin. Mas-uuliyadda la saaray inay u gudato sidii waajibku ahaa oo ayan ehelo sheego ayan noqonin oo ayan eheladeed qoran ama uusan eheladiisa qoran, hadhowna dhibkaas dhaco uu isaga ku soo noqdo. Dhibkaas iyo musuq maasuqaas qofkaasuu sharafta ka dilayaa, qofkaasuu dadnimadiisa dhulka la gelayaa, wuxuuna noqonayaa mas-uul aada iyo aada loo nabcaysto, sida mas-uuliyiinta qaar hadda ay ka muuqato raadkoodii hore inuu kooda dambe uu baabi'inayo. Heesihiisii waxaa ka mid ahaa "Adigoo Nugaal iyo ku nool beelo nabadeeday." Yacni waxay ku tusaysaa meel nabadgelyo ah oo barwaaqo ah adigoo ku nool inaad halkaa ku dhalatay. Waxay taasi ku tusaysaa in gobol walba uu nabadgelyadiisa si weyn uga shaqeeyo oo loo aayo oo la yiraahdo, "Allele, gobolkaasi waa gobol la degi karo oo nabad ah." Waxaa kaloo heesihiisii ka mid ahaa "Adigoon tacliim baran". Haddii aadan tacliim baran, mas-uul ma qaadi kartid oo mas-uuliyad ma qaadi kartid, oo haddaad qaadidna sidii la rabay hawshii lagu idmaday kama soo bixi kartid. Marka waxaanu ku waaninaynaa mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada hadda soo kacday, waanu aada ugu faraxsannahay in ay mas-uuliyaddooda si caadiya oo nadiifa u gudanayaan, in ay isla xisaabtan uu jiro. Waxaana ku ammaanayaa maamulka hadda jira inuu maamul saafiya yahay. Itus oo itaabsii baa la oran jiray. Waxa aad ii sheegaysid itus oo itaabsii. Wariyaasha markaanu ahayn oo aanu soo duubi jiray mas-uuliyiinta codkooda, waxaan oran jiray, "Noo sheeg wixii aad qabatay, wixii kuu hirgalay, wixii kuu hirgeli waayey, sababtay kuugu hirgeli waayeen. Sababtu ma isagay ka socotay? Ma farsamo ahaan bay ka socotay? Ma nabadgelye ahaan bay ka socotay?" Yacni markaasna dee nabadgelyo buuxdaaba jirtay. Marka heesihiisu ujeedooyin badan bay lahaayeen oo aada u wanaagsan, wayna badnaayeen. Waxaan filayaa inay qolka kaydka cajaladaha ay ku duuban yihiin heesihiisa iyo majaajilooyinkii. Waxaa taa u dheeraa Bacalwaan oo gaar u ahaa in Marka loo dabaaldegayo 21-kii Oktoobar, kacaankii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, inuu matelayay Maxamed Siyaad Barre. Marka laga hadlahayo golihii sare ee kacaanka, wuxuu mateli jiray Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa nin codkarna ah, waxa uu matelayana ay aada u muuqdaan oo dadku jeclaysto. Marka aada iyo aad baanu uga murugeysanahay. Allah u naxariisto qoyskiisii iyo eheladiisii iyo dhammaan fanaaniinta qaranka meel kastoo ay joogaanba iyo dhammaan warfaafinta. Waxaanu uga tacsiyeynaa, waxaanu ka qayb qaadanaynaa tacsi murugo leh oo aanu u murugoonayno in halyey weyne uu naga baxay. Allaha u naxariisto qoyskiisii iyo eheladiisiina, Allaha samarkas.